Soomaaliya Cadan tegey 1980s bilowgeedii u tegey. Waa drop out, fasalka sideedaad buu ku dhacay. Meeluu aaduu garan waayey. Wuxuu aaday adeerkiisoo Cadan degan. Markuu odagii u tegey ayuu odagii soo dhoweeyey. Qadadii duhurkii ayaa qadadii la soo dhigay. Qadadii marka la soo dhigay, qadadii la bilaabay maye, ayuu odagu wuxuu ku yidhi: "Adeer, maxaa u socotay?" Si "Adeer, waa idin soo booqday." Si "Adeer, waxbarashadii ka warran?" Si "Iskuulkii waa ku dhacay." Si "Adeer, shaqo ka warran?" Si "Walaa adeer, weli ma shaqaysan karo." Si "Maxaa u socotay?" Si "Adeer, waa idin soo salaamay, ciyaalkii adigana idin soo salaamay baarri." Waryaa, may maqlaysaa, buu yidhi. Qadada marka digaag fornaysan iyo alaab iyo waxbaa la soo dhigay. Markuu laba jeer ruday buu odaygu wuxuu ku yidhi: "Waryaa, dhegayso, ka falaxala cuntadaan." Si "Adeer, maba qadayne." Si "Waryaa, ka falaxalo." "Adeer, ma waalanta?" "Ma waaliya, waryaa, ka falaxalo." Wuu ka falaxashay. Markuu ka falaxashay oo boorsada adigu ma leedahaa, meel aan joogo kuguma arki karo. Cadan waa la xamaashaa ama waxbaa la bartaa, labadaa mid aad nabadayna, gurigaygana kuguma arki karo. Wiilkii waa xanaaqay, xididadaa kacay. The day that your life turns around, maalinta noloshaada isbedelayso, maalintaas wey maalinta qadada lagu dhaho ka falaxalo. Bannaanku u baxay, nin buu baryay, wuxuu yidhi: "Boorsadaa meel ii dhig." Dekadii Cadan buu tegey. Saale shamiitada yaa xamaaliya? Cement anaa xamaaliyuu yidhi. Dhabarku u dhigtay, 300 oo kiish buu dejiyey keligii. Maxaa riixaya? Yaa sheegaya? Arninkii waatuu lahaa ma shaqaysan kara dee hadda, soo maaha? Hal saac ka hor wuxuu lahaa ma shaqaysan karo. Maxaa riixaya? Dareenkiisaa kacsan, wuu xanaaqsan yahay, culayskii ma dareemine, annagu naga xog badnaaye. Markuu shamiitadii rogay ayuu meel ka qubaystay, lacagtiisii buu qaatay, maqaaxi buu fadhiistay. Alaabtii haddeer laga kacshay buu u yeertay, wuu cunay. Ninkii sidaas ahaa 3 bilood kadib bakhaar buu furtay, 9 bilood kadibna bakhaar kaluu furtay. Wuxuu 1985 ku soo noqday isagoo milyaneera Xamar. Markaasuu dabaqyo ka dhistay. Markaasuu adeerkiisoo dalka yimid buu martiqaad u sameeyey oo wuxuu yidhi: "Adeer, tan abaalmarin weeye, qadadaan iyo soo dhoweyn. Maalintii waxaad raadinaysay ee aragtay inaanan adduun iyo aakhira midna ku tiirnayn, mid baa igu daraysay. Waa mahadsantahay, baa kaaga mahad celinaya." Idan dhallinyarada qaar baa u baahan in ka falaxalan dhaho, xaafadda laga cayrsho. Wallaahi anigu waan ogahay, xog baan ka haya. Xataa cuntada weelka lagu cuno lama qaado. Been baan isu sheegaynaa? It's work. Haddaad rabto inaad horu marto, shaqaa lagaa rabaa.